Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta nagu xiran ilana habeen wanaagsan, maalin maalin wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Nakata Official. Waa anigoo ah Galad oo ana barnaamijka daadweyne. Waxaa agteeda joogo Amran Nakataha. Waxaa Cabdisito.
Cabdisaqsito.
Anigoo Cabdisaqsito ah.
Waxaan leenahay Soo dhawaada dhammaantiina.
Maanta waxaa noo wadnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan ka dhex galay wiilkan Galadiina iyo Siito. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa ayaa gardaran dumarka iyo ragga.
Waa lagu sheegaa.
Ayaa gardaran
Barnaamijka magaciisa guud ahaan baa laga hadlaya.
Yaa gardaran.
Waa qodobka taagan.
Iyo ragga, haa.
Ayaa gardaran ragga iyo dumarka.
Dhibaatadii badatay, waxaa badatay furuunkii batay, waxaa batay isfahan weygii Isdhexgalka bulshada xumaatay.
Waa isfahan la'aantii.
Marka ragga iyo dumarka yaa qaladka leh, yaa gardaran?
Waa barnaamijka qodobkiisa guud weeye.
Haa.
Waa garanay, waa ka jawaabi doonaa.
Ka jawaaba.
Haddaan labadoodan nimanka u hiilin, tusaalaanka gabdhaha keligaa miyaha?
Maya, adiga dhexdhexaada ka tahay.
Ya.
Dhexdhexaada ka tahay.
Dhexdhexaada kan waa run.
Haa, ani ninkaan Haa.
Amraa naga saxday, ha. Dhexdhexaad, laakiin labadan cidda kala celinayda la iska rabaa.
Ha, adaa ku jirtid. Commentigana waa noogu soo sheegi doonaan insha Allah bulshadeena. Waad mahadsantihiin. Halkan nooga jeedaan waa Nagta Official oo idin leh. Asxaabtii usoo birto cusub, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Soo dhawaada.
Waa ujeeday gabdho iyo wiilal, waa ujeeday, waa mahadsantihiin asxaabiyaal. Waxaa idin leeyahay idinka waxaa idinku nahay halkan waa Nagta Official. Caawo yaa gardaran dumarka iyo ragga, waa doodan dhex taalla aniga iyo walaalkii
Waa barnaamijkii Dood Wadaag. Toddobaad walbaba saacadahan oo kale ayuu ka baxaa YouTube Amra Nakata Official.
Yaa gardaran dumarka iyo ragga?
Ha.
Dumarka iyo ragga yaa gardaran?
Waxaa waaye Waa ciwaankiisa.
Dumarka iyo ragga yaa gardaran? Ah, maadaama oo adduunyada xumaatay, qaladaadkana batay.
Waa dood wadaag. Ani marka
Dood furan aa la dhahaa. Way furan tahay. Commentigana waad kasoo sheegi kartiin.
Waad nagala soo qayb gelaysaa xagga commentiga oo kale, haddaad u baahan tahay xataa waa kasoo qayb geli kartaa.
Haddaa rabtiin xataa WhatsApp aa samayn doonaa insha Allah.
Oo group ah oo dhammaan faniska Nakata Official ah oo soo geli doona oo fariimihiina iyo macnaha hadaladiina oo dhan.
Insha Allah. Ha, insha Allah.
Fikradooda.
Wiil iyo gabar buu u furan yahay inay kasoo qayb galaan. Live Soo YouTube live baa xataa sameyn rabaa insha Allah.
Fikrada dhalinyarada.
Waad kasoo qayb galaysaa walaal, haddaa gabarta, haddaa wiil tahay.
Xagga telefonka.
Insha Allah. Hadda aniga bilaabayo, waxaan leeyahay aniga waxaa gardaran ragga.
Ragga. Waayo maxay ku gardarin ragga? Maxaad u dhahday ragga ayaa gardaran? Maxaan kaa rabaa inaa ii faahfaahisid waxaa sababta.
Sababaha raggu ku gardaran faahfaahi buu kugu dhahay ninkan.
Miya adi dhextaalaa tahay yaa?
Haa, dhexmale dhextaalanka ahaa.
Sababta ragga ku gardaran yihiin ayaa ina waxaan kaa rabaa ani iyo maxaa la dhihi dadka oo na daawanaya Inaa marka u faahfaahisid aan kaa rabaa.
Dadweynaha daawanaya.
Waxay ku gardaran yihiin ragga, waxay ku gardaran yihiin.
Waana ii qodobey.
Ha, anigoo dhalaalayo, anigoo dhex yar, lacala gabdhihi iska soo qaadi weya. Berigaa yaray.
Hablahay meesha u taagan tahay.
Haa, aniga
Inankan inamadu u taagan, ana dhexdhexaada.
Ha, marka Waa garsoorihii meesha joogay.
Warka waa dhan.
Qof kastoo soo fariistan insha Allah siita kama maqnaa doona. Caawa waxaa nooga marti ah Galad Official, waa saaxiibkeena Galad Official ayuu qabaa isagana, inaan hadal kuma jiro. Isagana waa Galad walaalkeen waayo, waa wiilasha wada shaqeyna ka dhexeysa oo asxaab aan nahay, marna habartiis aan ahay, marna eedadiis, wax kastaa isku nahna dee. Haddii berisna wada galo waa isku dhex lifaaqana. Marka hadduu Ilaah yirahdo qof kastana wuu soo fariisan doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Aniga waxaan ku dhahay waxaa gardaran ragga. Waxaan ku dhahay anigoo gabar yar ah oo qalanjo ah.
Waa tusaale.
Haa, oo qalanjo waa soo mara. Maxaa nafsiga ii diidaya? Waa soo mara maxaa Iya cadasaqad ma ii diidaysaa?
Hay hay. Laguma diiday, maasha Allah.
Waa soo mara maxaa?
Maasha Allah.
Haddana waa u labisanaysaa, Ilaahay xijadiyaa naga Waa iska
Nuuraysa, maasha Allah. Nalka ah, nalka waa lagu bishay.
Nalka.
Annaga waa iftiiminaysaa, iftiinkaasna nuurinaya iyadoo.
Maasha Allah, cibaara le waaye.
Maasha Allah.
Sicii madoobe caanis wixii cadeey cibaara le waaye. Idinka wixii idin madoobeeye cibaara le waaye.
Saas
Marka Amran.
Kastoo kana ifoy.
Marka Amran.
Kaftan le waaye.
Marka Amran.
Waxaan kugu dhahay anigoo qalajaha ay baratay, anigoo dhex yara ay baratay, anigoo oo bariis aan gurigay ka cuni weynina ay baratay.
Oo habartii macaan la jooga.
Saaxiib jecel aad igu abuurtay, waxaa kula noqday lamaane, waxaa kula noqday jecel aad igu abuurtay. Waa isfahanay, waa wada sheekaysanay, Ilaahay siduu raalli ku yahay wayna wada bartay. Maxaa keenay in aad gadaal kasoo gocato oo haddana tidhaahdid waan boodayaa? Hadda diinta meesheeda ha taalo. Diinta afar Ilahay Ha, nolosha waa aniga diinta afar Ilahay kuu baneeyay, ma diidin, ha kusoo dhuumanin diinta.
Laakiin waayaha nolosha laga hadlayaa.
Teeda kaleeto waxaa tidhi maanta intee ka imaada markaa ku dhaho asoo sabool ahaa adirin la seexday asagtidi asoo daboolaas Oo waxba haysanin oo hadda qaawan ya.
Sabool adigoo ahaa. Oo nolosha la soo waday.
Markaas waxaan ku dhahay walaalo maanta saanaa jirta, bal walaalo maanta maadaama Ilaahay abaarta badneed naga soo baxshay, maanta anaa kula tutaa maanaa ila talinayso.
Adoo gabadha.
Ha, oo qalanjo ah oo laba cunug, hal cunug hadday u badato hal cunugaa dhalno.
Gabdhuhu guryaha joogaan. Ah, ama laba.
Ha, aan markaas ku dhalay.
Ah.
Abaartii wax yar waa kasoo tilaabsanay, dilintii waa iloobay.
Ah, kasta waa soo ladantay ile qofka cusub risqiisu leeyahay moogtaha.
Ha, kastaa waa soo roonaanay.
Ah, ilmaha cusub.
Ha, ilmihi Ilaahay wax nagu siiyey.
Ah, maasha Allah.
Waxaan dhahay walaalo maanta yaqayo in waxaa rabaa inaan tala kula amanaa tala ila wadaagaysaa.
Adoo gabadha guri joog baa tin ayaha.
Galado galadaas bal noo sheeg.
Taas waa khalad.
Horta ka shaksi ahaanteyda wax baa aaminsanahay.
Haye, sug, ha ka jawaab. Codka
Qof walba yani wuxuu aragti buu leeyahay. Aragti ahaanta, aragtidii haddaan ani abaaro, haddaan ka hadlo, waxay ila tahay ragga iyo gabdhaha inay gabdhaha qaldan yihiin.
Ha.
Sababta aan u dhahayna waxay tahay gabar waa ila dhalatay, waa ii dhashay, waan
Waa hooyada macaan.
Yaa u dhaxday?
haa, laakiin xumaan u qabo ma ahan, laakiin waxaan ogahay gabdhaha sanadkan joogaan inay 30% hadday 30 fiican haddaan ka waran, ma 25 aan dhaha, ma 10 fiicanba.
He.
Waayo waxaan uleeyahay waxay tahay waxyaabo badan aan arkay, goobjoog u soo ahaa. Waxaa yacni goobjoog u soo waxay tahay maanta waa isguursanay, ani adi waa ishukaansanay.
Haye. Haye.
Horta shukaansiga eeb maahan. Shukaansi waxaa laga wadaa yacni wada hadal waaye, labada qof is rabo mustaqbal inay
Ma aha, ha, gabar wiil igara.
Waa hadal conversation, waa hadal isweydaarsanayo.
wadaagaan. Haa, marka shukaansigii wuxuu yahay wada hadal labada qof yacni ay is rabo mustaqbal nolol inay wadaagaan ayga rabaan, inay ku wada hadlaan, qof walba dabeecadiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, wuxuu yahay, meesha ka soo jeeda, meeshuu degan yahay.
Ha. Sax. Ha.
Yani qofka aad rabtid nolol inaad la wadaagtid, wuxuu yahay inaa ogaatid waa muhiim. Iyadoo taa oo jirta, gabadhii shukaansi aa la sameeyey. Shukaansi marka wada sameeyey, waa isbaranay, xaasaayo ayaan wadnay, waa wada sheekeysanay, wada sheekeysi ayaa noo dhamaa.
Hasaabihii.
Markii dambe waxaan ku go'aansan inaan isguursano.
Sax.
Yacni markii isguursan, marka is-shukaansaneen, waxay leedahay horta qof bini aadamkaasi wuu qaldamaa, dadka dhan way qaldamaan, laakiin iyadoo taa oo jirta,
Bilaadamka
He.
yacni qofka marka ugu horreeyay waxaa iska dhigay qof yacni oo dembi aan lahayn, macsuuma, qalad aan gelin.
Ha.
Waxaa leedahay ma xumi, joor ma xumi, saana ahay.
Haye, marka ayadaa gardar, gabdhaha gardaraa leedahay. Haye. Haye.
Mar walba waxaa iiga sheekeysaa waxyaabaad jeceshahay, waxaad ii muujisaa yacni farxad, waxaad ii muujisaa wanaag, laakiin wanaaggaas mana u dhalan, wanaagna kaama aha.
Haye. Haye.
Yani waxaa is leedahay ninka galada ku soo jiidaa kaa tahay.
Haye. Haye.
Marka haa, inta shukaansiga jira
yuu naa kale kaa raacin oo kale. Ah, hadda ah, shukaansiga.
Haye, baxtaal.
waxay leedahay inta shukaansiga waxay leedahay
Haye, sax waaye. Ha.
Haye.
ninkii galad ahaa, ninkii galadka ah waxaa leedahay soo jiido, waxaa igu soo areema macaan,
Mito waa dhigtay meesha. Haye. Haye.
Naagaha yuuna kaa raacino.
waxaa soo qurxay, waxay leedahay dabeecad wanaagsan, waxaa ii
Ah, maryaha u kaaweere u feere.
Haye, sug, waaba shukaansanaya.
muujinaya dabeecad wanaagsan, wax walba wixiin runkaa maba Ilaahay dabeecadaas maba lihidba.
Waa jilaysaa keliya.
Naagta ila hadloosa, waxa ila jiloosa maba aha naagtii ani, yani maba laba qof aa kala tiinba.
Haye, taas baan
Waa isguursanay, waan ku soo doontay si gabar islaam loo soo doonan jiray aan ku soo doontay, si gabar Soomaali loo soo doonan jiray aan ku soo doontay, familkii aan kaa soo doontay, aroos ayaan kaa familka waa ikaysiiyeen, aroos fiican aan ku dhigay, meelaa wada degnay.
Haye. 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 Haye.
Markaa meel wada degnay, maba tihid naagtii shalay ani wada xaasaawi jirnay, wada socnay, shukaansi naga dhexeey, maba tihid, qof kale tahay.
Ani asaga baan hayaa dadka ka hadlayna lacalaya.
Waa tusaale laga hadlaya,
Haa, waa for
Ha.
tusaale weeye.
Ani igaarkay waa.
example, waa tusaale, waa mithaal.
Haye, dadaa si kale u qaadan kara.
Marka waa mithaal oo for example, yani waa tusaale, ma aha haa labadeena ma ahan.
Haye, waa wada hasaabteen. Haye, gurigaa la keenay.
Haa,
Guriga markii la keenay maxaa dhacay?
markii gurigii la imaaday, qarashaan kaa soo bixiyay, familaa kaa doontay, waa qarashaa iga baxay, dahabaa kuu gaday, gurigaa ku dejiyey, qarash baa iga baxay adi.
Haye. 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 Haye.
Ida taa oo jirta, markii guriga lagu keenay, waxay qoftii aan wada soconay hore aqoonta ulahaa ma bito, qof kale dabeecada kale dhiga
Haye.
Heblo kalaa kuusoo baxday horta hadalkaan sug.
waa ku ka.
Heblo kalaa kuusoo baxday oo tii
Haa,
Haye.
hore ka duwan oo ka dhaqan duwan oo ka ad adag.
Haye.
haa, marka
Marka waxaad leedahay wixii hore soo jeedishahay markii gadaal dambe iska fahanay waxabaad noqotay qof kalaa igu soo baxdayba.
haa, qof kale,
Haye.
Xalimadaad soo guursatay mee waa gabadh kaleba.
Sug waa. Haye.
qof kale ayaa ugu noqotay. Waayo markaad qofkii waxyaabaha aan kugu guursa, dabeecadihii, dadnimadii, sharaftii kugu tuhmay, markii guriga timaada haddaan kaa waaye, maxaa isku meel ku joogayna
Haye.
Taasina
Waa gartay.
taa markas.
waa mid Amrana way hadashay, ninkana waa hadlay.
Haye.
Weli warku waa socdaa, dooduna waa socotaa.
Waa socda. Ha.
Meelo kulul Amr lafteedu dab yar shidi mayso, Galladna waa ka daba waa daba socdaa.
Waa kasii daran. Haye.
Warku waa socdaa. Hayaa Amrta waxaan dhihi lahaa anugu haddaan aan eego horta wax Amran aan ku bilaabaa.
Maxaa dhihi lahayd adi, garyaqaan maadaama ay tahay garyaqaan? Haye.
Amran waxyaabaha ay sheegto horta wax badan aa ka jira.
Haye.
Adigiyo caruur soo dhalay oo noloshii aad la soo maray oo ayuu doontu gabadh kale markuu Ilaahay ba u sahlaad bil u noqoto, fiiri, oo nasiib u noqoto, markaad guursto uu qaboobo, uu shaqaysto oo haa ayuu odhanayaa war ragguba waa labaystaano, laba naag bay guursadaane, heerka badiyo nin noqo tarmay mid tii hore markaa oo dhinac u noqotay wax wanaagsan ay mid kale kadaba keenaan.
Ha. Ha. U kala kaco beexaa u noqday. Haye. Haye. Haye.
Gabadhi way niyad jabaysaa. Markay niyad jabto way maseeraysaa.
Rafaadkiisa ogaada.
Haa, noloshii la soo martay. Hees baaba jirta laga sameeya maseerka.
Haye, ii sheeg.
Sabool adigoo ahaa waqtigu ahaa ku naasimay, waataan siliciyo dhiibiyo kuu soo maray waayo adag lamaanta ku saacido Sirtaada ha ilaalisiyo, sultaan raalliyo janniyo, mid samir badan ku ahaa, samiiriyo wiilal soohan, markaan saddex ku xambaaray, miyaa tidhi oy, miyaa tidhi, miyaa tidhi waan saluugay inaan keli kugu sugnaado.
Haye.
Way dhacdaa, waa taas kale.
Saas waay, saas waay. Waa mahadsan tahay, aan sacbina.
Waxaa looga hadlaya gabdhaha
Thank you.
Marka
waxaa looga
Waa mahadsan tahay. Midda kale noo dheer, anaga haddaa dumarki nahay, reerkii ayaa hadda noo sii dheer.
Ha, shaqadii guriga, caruurtii kale, iskuulka Ha.
Lacala horta carruurta yaa bixiya? Ilaahay bixiyo. Gabar waxaa u soo fadhiyey oo haddana oo anagoo taagan oo arkay, indhahayga saaray, ayadoo uu ninka guursaday hal sanay bar isqabin, la yiri naagtaan wax ma dhalayso, naagtaan ilmo ma rabto, naagtaan saan waaye, naagtaan inta ka baxa.
Ee iska fur, mid kala guurso.
Ha, dadki waaye haddana adduunka Ilaahay waxaa ugu daranba familka ugu daran.
Waa lagu baboorinaa ka warana.
Ninkaada waa sirsira kartaa, laakiin haddaa familka dabada faq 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 la siinayo.
Ha, habaryartii, eedadii, walaashii, adeerkii, imaaderadii.
Ha, ama dadki walaalkiisoo kale, ilma adeeradiisoo kale. Ha, waxaa la yidhi gabadh ilmaha ka soo halaabay, ilmaha ka soo halaabay.
Ha, waxaa leeyahay war guri madow baad joogtaay oo
Waxaa la yidhi gabadh ilmaha ka soo halaabeen oo dhahay saasoo jirta. Waryaa been waa taasaa ebel ilmaha ma rabin kiniya soo rida.
iyadaa soo rida kiniyey liqda.
Ha, gabdhaha dhibay haayaane, maxaan galabsanoo nalaga goynayaa galadow?
Taadi inta kaas galad baan maadaama aan garnaqa ahay oo dhexdiin eegayo.
Galad, ha, haye, galad, haye, haye, galad wado.
Horta taadu waa galadan soo gudbaa.
Horta ani waxaa
Horta aan hadla soo galado galatiisa soo gudbaa. Galad wuxuu dhahay isaguna gabadhii markaa waad soo guursatay way isbedelaysaa, hebladaad soo guursatay ma heblo kalaba. Taasina way dhacday. Dee dumar faraha Ilaahay ma simin, ragguna waa khaldami karaan, dumarkuna waa khaldami karaan.
Ah.
Labadiina waa ka hayaa dood saxan, galadna waa ka hayaa.
Waa saxana soo maaha?
Waa saxaa, laakiin mar walbaba dumarku waa jilicsan yihiin in loo dulqaato weeye.
Haye, galad haye, sax waay. Ha,
Galad
Horta fiiriyo, horta xumaan yaa ii fahmeen gabdhaha Soomaalida, ani xumaan uma soo jeedinayo gabdhaha madoo xumaan, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa jira waaqica, waxaa ka jira dadka jiilkeena waxaad yani saa u bateen.
galad galbo ma wada xumo gabdhaheena, laakiin mid iyo laba ah. Ah, sax.
Furiinka maxaa keena lidi, furiinka waxa keenay hadda waa fahmi karnaa.
waa isfaham la'aanka.
Haye, haye, ciddaan ka waranay gabadha ku dhegan.
Marka laakiin aan gabdhaha ma ahna, laakiin inay xun yihiin xumaantiisa, laakiin gabdhahan ujeedo ama yani waxay iliyihiin 10% ka fiican. Waxaa uleeyahay waxay tahay oo 90 oo xumeynaya waxay tahay waxaan ka arka waay xaqiiqiyan
Haye,
Waxa aragtaa jira.
sababta waxa arkaa jira.
haye, gabadha dhibanaha ah oo reerka daba taagan, ninkeedana jeceshahay, maxaa ii dhibtay?
Tusaale kugu soo qaaday
Reerkaada maxay ii daba socdaan? Maxaa lii dhibayaa? Ii sheeg bal.
Labadiina ha oo noola ka dhexaysa.
Labadana wax naga dhexeeye, maxaa dadka saddexeeye iyo keena iyo ehel?
Maxaa ilmaadaradaa keenay?
Saddexay
Maxaa walaalahaa keenay? Uurka Ilaahay baa keenay hadduu hallaabo.
Maya, gabadha ka soo qaad xataa annaga naga dhaaf. Gabadha saasaa loo galay reerkii, reer walaalihiisa ku direen xataa oo dheheen waxba waxaas naagtaan ma jirta, ha, maba rabnaba,
Fur naagtan, guri madow baad joogtaa, goblan
ma jirto
ha,
baa tahay.
waay.
maba jirtaa li naagtaan maba rabnaba. Maxaa keenaya marka familka? Anaga masaakiinaan nahnay, hablaan nahnay, waa
Soomaalidan garan
Maya, horta fiiri,
waxa adinka waxa idinka sugnaa daladayna tihiin.
taa waxaa ugu jawaabi lahaa walaashay Amrane, yacni family xumaaday way
He he, ma jiraan.
way dhici kartaa, way dhici kartaa.
jirtaa, wuu jiraa, laakiin gabadha mogta wax waaqica jiro, wax badan iyo soo noqnoqday iyo waxa jira, yacni markaa fiirisid gabar yacni nin qabo, wiil qabo, familkiisa la dejiyey, familkiisa dejiyo oo dhahay gabadhan yacni waqti badan isku raagteen, is qabteen wax Haye.
Ha, may baba la deganayne, goonihi kala deganaayen, shaqa iskuma lahayn.
Haye. Haye.
Naagtan mabana soo
Carar muxuu dhali wada lagu haystaa?
Haye.
martabo hal sano iyo 2 sano laguma dhalo. Wuxuu Ilaahay keenaya hal habeenaa ku imaanaya.
Haye.
Waa run.
Laakiin ilmihi marka soo halaa markii la yiri ilmahaada ma rabto, ninka maxaa galaya?
Kininay liqdaa la leeyahay.
Ha, maxaa galaya?
Yani familka oo horta xaqiiqi waa ina dhaqi kartaa inay gabadha kaniin cuntay familka.
Hadda xumaan buu gelayaa. Horta mid baan ku sheegaa, amran aan iska dhex galo.
Maya, horta dhegeysa, horta dhegeysa.
Waxa la bini'aadamka waa la buush karaya. Haddaan maanta dhex kugu soo celceliyo, ku soo celiyo, mar ay noqoto wixii waad qaadanaysaa. Markaan kaa badano, dad kaa badan iyo
Ha, biyo badan
Maya
waxa la biyo kaa badan haa,
waa kaa qaadan, sax waay.
Amrina, waxaa qabaa horta midna ogaada, mid ogaada,
ninka waa laga badan karaa, waa bini'aadan.
Hay, waa galad.
mid ogaada, mid ogaada.
Hay, hay, hay,
Yani mogtahay waa aqli Ilaahay, aqli Ilaahna siiyey, aqliga saliimka haddaa laga shaqaysay
In wax ku fahmo
he,
waxaad ogaan kartaa. Yani horta way dhici karta gabdho badan ayaa jira, hataa naftirkay garanaya gallad ahaanteeda oo Nairobi ila joog ana garana maga ma sheegay magacooda,
Oo laakiin magacooda sheegin. Hay,
guud ahaan.
waa gabdho walaalaheed, waa garanaya oo kaniin intay cunaan waa ilmo xalaal ah, ilmo xalaal ah ninkooda hata oo qabo oo guri la degan markay ur qaadaan iska soo saarto waan garanaya Nairobi.
sax. Hay, hay, ha, hay. Wala aakhira war, waa aakhira war yaalaa, iska daa taas.
Marka waxaa laga yaabaa,
Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Ha, xisaabta Ilaahay meel kama aadayso insha Allah taas.
waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa familka idinkaada ka hadlaysiin oo leeyahay yani waa ninkii isqabna oo isku fiicnay meel degannahay, yani ayaa dhahay familka gabadhan urka wax mar walba soo celcelinaysa, yani ugu soo dhacay kaniin ayaa cuntaa.
Ha.
Familka yani waa wiilka familka haa Cabdisaaq haa.
Dadkaa kale arkayaan wixii way ka shakinayaan, dadkaa kale ka soo shakinayaan.
Marka yani waxaa waye gabadha dadka waa wiilka, dadka waa familkiisa, wiilka waxay jecel horumarkiisa wiilkooda, yani wax dhala haa saa oo daraaddeed marka waxay sameynayaan yani waa baaritaan.
Hay, sug. Inay wax oo dhalo waa la jecel yahay, laakiin adoo ka furan gabadhan ayaa waxaa keeni kartaa arrin kaleeto jirta. Walaalo kaalnaa ku guurinay, naagtaadana iska qab, Midaan iduu Ilaahay wax kaa siinayo iska hayso, laakiin ma aha gabadha masaakiinta reer ka jibinaysid waa walaashaa oo kale.
Maya. Maya. Amrinay.
Ha.
Waayo haddaa yani gabadhii wax dhalaynin, wax dhalitaan karta awlaad Ilaahay haya,
Ilaaha Ilaaha
Allah keena.
laakiin awlaad iskuma haysta.
Fur haddaa dhahda ka waran.
Hadday gabadhii yani hadday iyada ilmihii aan rabin, ilmaha kani markaa qaada kani aan iska soo ridayso, familka way ogaan karaan intay dabagalaan
Horta
dhakhtarka waxa soo siiyo iyo gabdhii meesha isku wateen. Hadday baaris ayaga sameeyaan soo ogaan karaa. Saa haddaa lagu soo ogaado familka ii soo jeeda, war gabadhan gabadh mustaqbal u baahan inay wax ku dhasho rabto ma ahane, war niyo galladow, gabadhani waa gabar fiican ma ahane, hore uma socotee iska fur.
Ha. Galad.
Haddaa la familkii kuma qaldan, waayo gabadhi ayaa qaldan.
Ha. Taas ma ku qaldano tii naag qaloocan ani kama hadlaayo, laakiin
Haye. Haye.
Iyo nin qaloocan asna ka hadmaayo.
gabar mashaayo nin qaloocan asna kama hadlaayo, laakiin naagta miskiinta ah, gabadha miskiinta ah oo daacadda ah, Ilaahay inay wax siiyo jecel, ninkeeda ku imaan qabta intaa sugaysa aad way awoodaa inaad tiraado walaalo hal sana ay qabtay, walaalo aan iskaga calaf raadsano, laakiin jaceylka dhabta ah ma dhamaado.
Amranay.
Ha.
Amranay, wiilal xun way jiraan, wiilal xun way jiraan, gabdho xun way jiraan, laakiin annaga hadda waxaan ka
Naagta dad xunna waa jiraan, ehel xunna waa jiraa,
Dad wanaagsanna way jiraan.
hadlaynaa inta xunna, inta xun haddaan ka hadalna, yacni gabdhaha intooda xun haddaan ka hadalna, wiilasha intooda xun haddaan ka hadalna, gabdhaha intooda fiican haddaan ka hadalna, wiilasha intooda fiican haddaan ka hadalna, yani inta waxaan sheegaynaa yani waa intii fiicana, intii xumeed keliya, laakiin waxaa laga hadlayaa sababta oo sababtay oo keentay waxaan oo dhibkan ka dambeeyay oo yacni gabdhaha inay uurka iska soo ridaan ka dambeysa in la ogaado waa mid gooni ah.
ha, ehel wanaagsan waa jiraan. Hay galad. Haye.
Midka waxay tahay gabdhahan furiinkooda badan waxaa keenay gabdho maxaa arkay 19 jir ah, 17 jir ah, xataa 15 jir ah oo hadda la soo furayo. Ma wiilashii maa xun, ma gabdhi maa xun?
Yaa waa yaabana, waa barnaamijkaas, barnaamijka, ha, barnaamijka ugu talagalaba in lagu ogaado.
Horta ciladaas idinka ma baartan, daraasa inta samaysa ma fiirisaan? Horta ma fiirisa idinka, ma fiirisaan?
Ha. Wallaahi shanta farood ma sinno.
Ani marka waxaas waan daraasay, waa ogaaday xaqiiqiya. Markaan fiiriyo, baaray baaray, dib u baaray, waxaan fiiriyey caqliga Ilahi waxaa noo siiyey saliimka
Maxaa ka ogaatay?
In wax ku garanno.
yani wax ku garana. Maanta koob biya iyo koob caanaha la isku soo ag dhigo, yani waa ka yani waad fahmi kartaa caqli Ilaahay, caqli Ilaahay ku siiyey.
Makala dhigo, makala dooranay. Ilaahay ku sii, ha.
Marka gabdhihii markaa fiirisid, gabadha way joogtaa, marka familkeeda joogtaa, marka hore waa shukaansatay, waa isfahanteen, yani ay ku soo raacday. Markay isguursateen waxay rabtaa, yani waxay wadaa adoo hataa saa guursa soo guursa guriga kuu joogto, waxay rabtaa ma taqaannaa inaad nimankeeda shukaansato.
Eh. Acuudu billah, eeda naga qabaa.
Dhegeyso horta, yaa adoo soo guursatay gurigeesa guriga kula joogto oo yani intaa qarashaa ku bixisay, familka ka soo doontay, guri dejiso, qarash yani subaxdii naag yani u jajaban oo rabtid oo jeceshahay mustaqbal inaad la wadaagtid, awlaad ku dhashay aad rabtid, waxay idin sii rabtaa nimankii soo shukaansiisay halkii milyan ah inay shukaansata.
Xasbuna Allah.
Waayo habeen waliba habeen walbaba inaa meel aad leedahay ninkii marka
Horta taas ya taasaan imin ku raacsanin gabdhaha.
Xafladaha, aroosyada.
ninkii xaflad inaa aad aroosada aada niman saaxiibadeeda, niman oo
Waa isku sharaxaysid maana haye, waa iska
Maya, qof wixii jiraan ka sheegay, adba wani kuu sheegay walaal.
hadda jafaaye dhamaysta.
niman oo saaxiibo ah, niman saaxiibo ah inay wacdato,
Haye.
Laakiin hadalkaaga soo gabagabagalado, macnaha duluc yeel.
niman saaxiibo, ha, niman saaxiibo ah inay raacdo, jibsi la soo cunto, la soo wareegto, la soo baasho, ninkiina guriga u joogo.
Haye.
Maanta shaqa saaka ninku wuxuu aaday shaqo aaday, dukaanka ka imaaday, gurigii naag ma joogto.
Galad wixii dulaysan Ilaahay ha soo hanuuniyaa leenahane, laakiin gabdhaha
Marka waa gabdhaha waxaa sababto
Aamiin, aamiin, aamiin.
100% gabdhaha wey waa fiican yihiin sida ila tahay aniga. Gabar Soomaalida xun misdhahay, laakiin mid Ilaahay duufiye, Ilaahayna wax ma duufiyo, qofka asaa is duufiye iyo shaydaankiisa, ma fahantay? Naag xunoo halaysanoo ninkeeda u dabamaraysa naag maaha taas. Anaaba dhahaya iska fur naag ninkaa, naag nin naag kale kula shukaansanaysa, naag kale kula shukaysanaysa.
Gogol dhaaf camal, gogol dhaaf camal.
Ha, marka ma ka hadlayn
ma gogol dhaaf kama hadlan anaga, yacni ma
Waa gogol dhaaf.
shukaansi gogol dhaaf maaha, gogol dhaaf labay tahay.
gogol dhaaf kama ahan.
Ha, suuqan raacduu leeyahay.
Gabdhaha waxaa guriga yacni naagta maxaa loo soo gursay? Inaa guri joogto soo maha?
Ha.
Naagta guri maba joogto, 90 inaa saa wareegta yartaa, waayo taleefonkana 90 taleefon saa loo haystaa
Ha, midaa dhaqmayna ahayd taas,
Ama qofan
mase
laakiin ani waxay gabdhaha oo taageerayaasheeda iyo asxaabteeda waxay dhaheen, gabar ka mid a waxay tiri war anoo ag jiifo ayuu naag shukaansanaya
wanaagsan, qofan wanaagsan bahayd.
Way dhacdataa,
waay, laakiin damiir male miyaa qofkan barbaro maaha ya?
way dhacdataa, way dhacdaa.
Maxay ku dhacay marka ii sheeg.
Waxaa iga qosliyey waxyaaba badan ogahayo damaanta iga daawanayo, ayagana way og yihiin, ayagana waa is og yihiin.
May, horta
Ya.
Yaa asxaab oo nahay hagaa ogahay naagahooda ag jiifa oo saa u shukaansanayo dadka oo
Yaa ag jiiftaa kaasoo kaleeta ka waran, kaasoo kale galad maxaa
waxay
qaar,
dhihi
ku jiraan qoraal, ay ku jiraan qoraal, xataa koolka ayaa lagu maqlay.
dadka oo qaar mid iyo laban ahayn asxaabteeda ah oo hataa naagahooda
lahayd? Qoraal fiiri, waa jiiftaa saasa loo qoraa, wallahi way ii sheegtay gabadha
Baby, baby,
naago lagu furay oga
yaab.
wuxuu leeyahay
garanaa mid iyo laba saddex ahayn.
Walaalow maxaa kugu dhacay? Eedadaa la hadlooya, asxaabaa la hadlooya, asxaabta xitaa xilliga jiifkaa la joogaaye waay.
walaashii baa la hadlaya, abtigii baa la hadlaya, habartii baa la hadlaya, uu leeyahay naaga wuxuu ku leeyahay baby, baby tii baa ag jiiftay, intuu qoraal boqor mogta, baby tii ag jiiftay, hadhow waa ku soo wacaya, haye sawirada iisoo dirtiris.
Ha, nimankaas ka war eedadooda.
Rag badan iyo gabdho badan guryaasha ku dumayaan garanaa meesha badan jooga.
Wallahi bilaa taleefon anaa layska dhaafaaba qabaaba, yaa lagu mashquulin.
Maxaan ku hadlayna?
Ya marka
Maxaan habarre kula hadlaysaa, hooyo kula hadlaysaa? Dadki way kala fogaadeen mogtaa.
May nimanka naagaha qabaa sheegaya, nin naag qaba wuxuu taleefon ugu taaba qalada.
asxaabteena marka hore
Shaqaa jirta, waxaa jirta business ya nicnalkiisa waa ka adeegana kaarka.
Niclaa yaalla, maxaa niclaa yaalla, maxaa gabadha bas.
Maxaa dhacay? Asiga nafta lagu hadli kara miya?
Haa, maxaa haa niclaha caadi waaye, laakiin habeenkii qadkiyaa ku jira dhadhadhadhadhadhadha, waa jaaji garaynaya. Maxaa keenaya marka is leedahay?
Wallaahi waxaa keenaya iimaan darrada keenaysa.
Imaan dara ah.
Ha,
Ada ilaa afar kuu baneeyo, kow dheh, ilaa afar kuu baneeyo laguma diidan, laakiin waxaa la yidhi xishooda ilaahay wejiga wuxuu uga qaaday xaada amba timaha.
ilaa afar uu ii baneeyey tinta.
Waa xishood, ilaahay xishood la-aanna ma dhigo. Waxaa la rabaa inaad qatarisid gabadha aa qabtid oo ka ilaalisid nabarka soo gaaraya, waayo adiga ma jeclid in nabar lagu soo gaarsiiyo. Wiilashaa ka wada hadlaya, wiilashaa kaligiin ma haysto, anaga waa iska batalaynin, waxaan nahnay baraarujiyaha bulshada.
Mar maya, horta fiiri, ana haa aan gabdhaha ma xumeynaya, inkastoo wiilasha ana u taagnaa, yani dhanka gabdhaha, yani waxaa arkaya ka sheegay, adna waxaa gabdhaha yani ha marka gabdhaha ma ahan ina gabdhaha.
Nimanka waxaa arkaana ka sheegay, waayo damiir ma baranbara maa qofka ag joogtid ogtaa. Marka haddana waxaa leeyahay maseerka ah layska yareeyo, maseerka
Maya, horta
Maseerku wax wanaagsan maaha.
nin ay naagba maseer uma fiicno.
Maseerku wax wanaagsan maaha, diinta xataa lagu sheego.
horta Amranay, mid rag badan way jiraan, wayna sameeyeen, dadba guryaas ku dumaa jira.
Ha, waswaas,
Waxaas wax fiican ma ahan, kalsoonida ayaa wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa ragga marka oo naagaha qaba, naagahood kale ha ku adkaada, Ilaahay
Kalsoonidu waa muhiim.
ixtiraam may ixtiraamaan leeyahay, afar ilaa kuu baneeyay, laakiin ixtiraam.
ka cabsadaan. Gabdhaha ayagana waxaan leenahay, adoo ninkaada joogo
Horta naag nin kala raadayso ani maba shareecadeena ma qabto, dhaqankeena Soomaaliyana ma qabo.
Qof wanaagsan maaha,
Naag nin raadayso nin qaba
intaan ku aragnay
nagumana badna, Ilaahay markii naguma badna inta badan
bismillah Allah naga waa meesha wax faqsi wax joogo oo xun ha dhihin qarnigaasaa la
qarnigan. Maya, maya, qarnigan ee Kenya, waddankan Kenya iyo magaalada Nairobi ay ugu imaan waxaas dhan hore, yani ma ogeyn intaan ku arkay waxaan
dalkeena kuma jirin miya?
Way waa jiraan meel kasta fadarada way joogtaa, Kenya kaliya maahan, adduunka kale dhan way joogaan, adduunka kale dhan ay jiraan wax xun iyo wax fiican, muslimkan oo isku jiraan inta xun iyo inta fiican, ma fahantay?
meeshaan kusoo aqliyeysay yani horta
Laakiin aniga Soomaali haddaan nahnay, ummadda Nabi Maxamed aan nahnay calayhi salaatu wasalaam, nabigeena aan ku salin, waayo inaan dhowrsanaano. Aniga hal nina Ilaah ii baneeyey, halkaas nin inaan aniga maradiisa noqdo ayaan fiican habboon.
Oo u xijaabnaato,
Haa, bes.
Amrane,
Adiga dhig naagtaada ilaah afar kuu baneeyey, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi sharuudo ma ka bixi kartaa, ma biili kartaa?
Amrane, Amran,
Haddaa biili kartid aniga kuuma diidaayo, laakiin gabadha ha bahdilin.
Amran, Amran, su'aalan ku weydiinaya,
Ha,
daryeel, xanaane,
su'aalan ku weydiinaya.
ha iweydii,
xaqeeda dhowr.
Amran, su'aalan ku weydiinaya, su'aalan ku weydiinaya,
sug, ha iweydii. Galad cawada waa kacsan yahay, waa cashay.
Caawa kacsi dhiigga ku kacay.
Ha ha, nimanka korortay.
su'aalan ku weydiinaya. Dhankii gabdhaha xaggooda ayaa matashaa, gabdhaha ayaa ka socotaa, dhankii wiilasha ayaa ka socdaa.
Ha, hay, waa adiis oo kuusoo noqonaa, sii wad.
Adoo si sinaan cadaalad, adoo si sinaana oo cadaalad u
Hay, he
Hay,
hadlaayo, waxaan kaa rabaa inaad su-aasha si rasmiya oo sinaan iyo yacni si cadaalad igaga jawaabtid.
he ha, haye,
Waxay tahay, maanta adig gabraa tahay.
ha, ani maama ahay inkastoo
maasha Allah, maasha Allah.
Maya, yacni kama wado maamo waa tahay xagga gabdhaha adaad noo matala, xaggooda adaa u fadhi.
xagga gabdhaha Soomaali anaa u fadhiyo. Ha,
Marka iyadoo saas oo jirtid, an ragaay, Ilaahay wuxuu leeyahay afar ii baneeyay.
ha, afar.
Ilaahay wuxuu ii baneeyay waa afar.
Taa waa ka afeefatay, laakiin taa
Ha,
Maya, joog.
waxay tiri diinta halkeeda taalo, u geli
ha lagu dhuuman.
Maya,
mayno, afar baa la banaa.
Maya, waa galayna, maka maarano, maka maarano, ha, maka maarano, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri jidka haddaa awoodid.
maya, maya, diinta maya, dad islaamaan nahay, diintan diinta islaamka ayaa ku
Galbeen baan isku sheegaya, qadiinta naseexa waaye, yaa lagu soo hoos gambanin, maseerka naga daaya iyo habeenka jaatanka nagu wadiin anagoo naga jiifo.
Maya, maya, horta diinta waxay tahay, maya, horta
Hay,
Saas waa
Ilaahay wuxuu leeyahay afar guursada,
siibka sax.
saas.
afar guursada.
Ha,
Afarta haddaadan awoodin, mid guurso. Afar guursada. Haddaad yani awoodin, mid guursada, mid guursada layidhi.
guurka hala badiyo. Haya,
Saad yani adi yani u cadaalad fashid. Haddaa yani afar guursada, haddaa cadaalad fali karin oo xaqooda simi karin, jimayn karin, hal xab ku akaa layidhi.
haya.
Waxaa gacanta soo qabatan yani waxaa saad maqlid.
Cuntadeedii, carruurtii, xanaanadeedii,
Ana horta ana waxaa qabaa mataqaa ani ahaan.
Laakiin anoo fiiri, anoo afar ku filan, maxaa Ilaahay yani dadnimada i siiyey oo dhaqaale u haaye, waayo adoo waxba kaa maqneen
He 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 he,
dhaqaale keliya maaha, maskax ma haysaa, ma xanaaneyn kartaa, mid walba xaqeeda ma eegi kartaa?
ilmaha ku dhex jira. Maya, maya, joog Cabdirasaaq oo joog, saawo
Saas waaye.
ha, hay,
joog. Anoo yani anoo
Haddaad mid wax lacag siisay, wax walba siisay, laakiin aan haysanin ha oo carruurtii wax
midda kaleetana ay ilowda ka waran,
maya kama hadlaayo,
la haya
aakhir adoo saara
maya,
haysanin, oo
imaanay wallahi.
kama hadlaayo.
carruurta aabahood inay arkaan bay rabaa, gabadha ninkeedana aragtay rabtaa, la sheekaystay rabtaa, ood waqti weyda ka waritaasi hanti waabaad leeda, layskuma haysto.
Horta dhegeyso Cabdirasaaq, horta dhegeyso, horta su-aasha anaa Amran weydiinayo.
Hay hay, runta sheegano,
Hay hay, ha, sax waaye, dhextaal waaye hay.
Maya, runta waa sheegaya, laakiin iyadoo taa oo jirta, yani waxaan rabaa anuu wax walba ku awoodo, ku siin kara wax walbaa ku dhaya, anoo aruurtaa soo booqan kara, guriga kula joogi kara, yani xaqa Ilaahay saaray aan gudan karo, ilmaha waqti siin kara, adoo waqti ku siin kara, wixii dhaqaale masaale loo baahan aan bixin karo, aan gudan karo.
He, sax ha, sax sax, ha, aad dhaqan kartid.
Afarteeda naagood xaqooda yani jamiin kara, midna ano xeerin xaqooda yani aan simaayo.
Ha,
Waayo idinka yani u diideyseen, waayo idinka u diideyseen in maxaa lihi jiray, ii sheeg, in ninka nin guursado? Sababta maxay tahay sababta ado?
Haddaa awoodid maarkana horta qalbi lama simi karo.
Ah, haye,
Qof walla qalbi la-aadan waa hal, laakiin haddaa qalbi gacanta inaa sintidaa la rabaa oo qaraaxaysid, xataa qalbiga haddaa ka rima, xataa xaaskaada waayo waa inaa u dhoola
haye,
waqti siisid, la labisid, carruurta la korisid,
cadaysaa, waqti siisa, jaanis siisaa. Laakiin hal naaga ku dhaqoob ku dhahaa Tii kale waa iloobaa berri aakhiro idinka le waayo.
Raggu inta badan Galad maanta dhan hadlaysaad hadlaysiin.
Su'aasheeda waa Haye.
Raggu inta badan marba gabadha minyarada ee ugu yar bay u badnaadaan, tii hore, tii ku xigtay, hadba si yar yaraadaan. Hanti wuu leeyahay baa laga yaaba ninkan hanti, maasha Allah, ilaah horta aan hadla dhiso, ninkan hanti wuu leeyahay, waa ladan yahay, maanta hanti layskuma haysto, wax ka badan xataa haya, laakiin waxaa laga gabadha intuu biilkeeda siiyo, guri wanaagsan dejiyo, cunto wanaagsan, shaqaalo gabadhi, laakiin ma haysta farxad, ninkeedii maag joogo, cunto uma karinayso, lama sheekaynayo, carruurtii lama joogo. Marka maaha keliya adduunka hanti keliya, waxaa jira waxyaaba fara badan inta wad awooda, laakiin jaanis ma haysta, shaqaaleysta, business man aa tahay, hawlii kale ku sugay, afar dumar haddaad isku samayso, waqtiga xaggeed ka keenaysa ila waqti af maalinta 24 saacadood way og tahay.
Barnaamijka waa nagu dheerada yani.
Hadda waa naga dheeraada, laakiin insha Allah.
Dumarku waxyaaba badan ay ku khaldeen baa jirta. Aan sheego, dumarku qaarkood iyo ninkii waxaa laga yaabaa inaan iska saboolahay anigu, ama ninka iska sabool yahay oo maanta shaqa aadi waxay ku leedahay habeenkii 12 ku imaadaa, 6 saac imaada, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay wax badi, carruurtii waxbarasha kaa rabtaa, dawi kaa rabtaa, oo isleeyahay.
Masaarka shakiga maarkada shaki ma fiicno sideedaba kalsoonida.
Dumarka qaar kulkulul baa jira oo aad masaa'irka u badan.
Sideedaba Kalsoonida waa qalbiga.
Waa qalbiga, ha.
Qalbiga waa haddaa kalsooni ninkaada ku qabtid, 5 saaca sheegay, 10 saac ku imaan karaa.
12.
Asoo naag ku shukaansanaynin, asoo waxba kula galaynin, haddaa hal saac bay maalmood ku imaan karaa.
Laakiin raggana la iskuma halayn karo.
Laakiin maxaa la rabaa mataqaanaa? Ixtiraam gabarey.
Ixtiraam.
Ninkaada ixtiraam. Adina iniyo.
Wiilow.
Wiilow, gabadhaada ixtiraam.
Aniga kaas gabdhihi waa la hadlay.
Warkaasaan ku dhamaynay, inamadana waa la hadalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Hayana ka taa barnaamijka soo cel.
Wacalay naga raali ahaada walaal haddaan warka badana amba asxaabi haddaan warka idinku badana amba Sheekada nala tagtay.
Sheekada nala dheeraatay keliya.
Marka asxaabi waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Halkan waa Nakata Official oo leh like, share, comment.
Inta ku xidhan Inta ku xidhan oo YouTube-ka walaashay Nakata Official, waad salaamina dhammaantiin. Waxaana like, share, subscribe intaba isu raaciyaa. Doodayadana comment kasoo bixiya, bal waxay kula tahay.
Insha Allah.
Galad miyaa wanka u haysta, ma Nakataa, ma anaa dhexdhexaad ahay, ma dhexdhexaad wanaagsan baan ahay? Waxay kula noqto fikirkaaga waa noo muhiim, halka nagu soo hagaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo kulan dambe oo wanaagsan.